Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah oo aanu jecelahay in aan waraysi dhinacyo badan la yeelano gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda IBU ee degmada Garadag ee gobolkaasi Sanaag, mudane Ridwaan Ismaaciil Xasan. Ridwaan, waxaanu jecelahay bal inaanu wax ka weydiino jaamacaddaas iyo aasaaskeeda, dufcadaha halka ay marayso imika, fakaltiyada ama kuliyadaha ay ka kooban tahay, iyo weliba waxyaabaha ay jaamacadaha kala dheertay, iyo weliba higsiga jaamacadda iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya, macalimiinta noocyadooda iyo halka ay taagan tahay. Bal marka hore, Ridwaan, kusoo dhawo Sahan TV. Horta marka hore, Ridwaan, bal adigu CV-ga, biography-gaaga, Ridwaan waa kuma Ridwaan?
Aad baa horta idiin salaamay, waanan kusoo dhowahay xafiiskiina. Horta waxbarashadeydii dugsiga hoose iyo sare iyo jaamacaddaba wax ku qaatay Hargeysa. 2013 ilaa 2018-kii waxaan dhameeyey bachelorkaygii oo engineer ahaa. Waxaan ka dhigtay jaamacadda Hargeysa. 2018-kii markaan sidaa u qalajibiyey, alxamdulilah, waxaan helay scholarship, markaa dalka Turkiga aan ugu baxay. Masterteydii halkaasaan kusoo dhamaystay. Waxaan dib ugu soo noqday 2023, waqtigaasoo ku beegnad waqtiga jaamacaddana la aasaasayey oo la furayey, batchkeedii ugu horeeyana la gelayay. Marka waxaan noqday academic directorka markii hore, markii labaadna vice presidentiga jaamacaddan aan u gudbay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay adoo soo koobay CV-ga ama biographigaga. Ridwan, IBU University oo jaamacadda Garadaga, Ibrahim Barre University baa kolley usoo gaabiseen, maxay u taagan tahay si kooban adigoo warbixin naga siinaya?
Ibrahim Barre University, horta xagga magaca markaan kasoo maro, waxaa loogu magac daray aasaasihii iyo qofkii hindisay jaamacadda, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu dhintay isagoo aan arag tacabkiisii Isagoo aan dhammaystirin.
dhammaystirin.
Kabacdi markii la aasaasay jaamacadda oo waqti dambe kasoo wareegtay, 2023-kii baa la furay jaamacadda. Ardaydii ugu horreysayna markaasay ayay bilaabantay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan de marka la eego magaaladii ku taalo deegaan ahaan oo 470 kilomitr Hargeysa u jirta caasimadeena, waa deegaan ku habboon waxbarasho ahaan marka la eego. Marka waxyaalaha aadka ugu muhiimsan aan xoogga saarana waxa weeyaan bal in aanu ardayda iyo jiilka soo kacay aanu ka dhigno cid fikirta oo fikir keeni karta. Maaha qudhaata inay noqdaan arday shaqo raadisa, laakiin inay noqdaan arday fikraysa oo wax soo saari karta. Wax soo saarkaasi qudhaata aanay de inay shaqaalo noqdaan mooye aan ahayne, laakiin waxyaalo badan oo cilmi baadhis hadday noqoto, waxaasoo dhan ay ku aasasaan. Qudhaata filosofigaasi ma aha, ama filsafadaasi haddaan idhaahdo, ma aha mid ku salaysan de inaynu odhah ahaan aan kusoo jeedino, laakiin waxa aan markaan curriculumka aynu dhisayno iyo markaaynu doonayno inaynu xiisadaha ardaydu qaadanaysa in la qiimeeyo, waa waxaan ku base garaynaa aragtida guud aanu qabno. Marka aragtida guud aan qabnaa waa laba waxyaalood oo ah: ta ugu horeysa in ay noqoto waxbarashadu mid ka baxsan qudhaata qaabkii hore wax u dhigi jirnay, oo ah mid research based ah, oo ardayga inuu wax baari karo, wax abuuri karo, wax samayn karo aynu isku dayno. Qudhaata maaha in dee la sameeyo wax gacanta lagu qabanayo, laakiin xataa fikir abuuri kara ardaydii. Tan labaad waxa weeyaan inay noqoto de jaamacaddii cid kastaaba feedback ka bixin karto oo open ah, oo aan ahayn de inay maamulku ka imaado uun aragtidu, laakiin ardayda la wareysto, laga warhayo degmadii, waxbarashadu ay noqoto mid xagga sare ilaa xagga ugu hooseysa aynu muxuu ahaayey aan xoogga saarayno. Marka jaamacadda si guud ahaan facultyda ka baxa wax weeyaan saddex faculty imika. Saddexdaa faculty waa electro electronic engineering, environmental science iyo computer science. Marka electro electronicska iyagana laba program bay usii baxaan. Marka qofku 4 sano, anagu sida caadi systemka iyagu waa sanad kasta waa laba semester, marka 4 sano ay u badan yihiin xiisadaha course facultieska la qaataa. Marka markuu ardaygu sanadka ugu dambeeya gaadho, waxaanu sameynaa inuu ardaygu laba uu qaadan karo, options uu qaadan karo, marka uu kusii takhasusi karo sanadkaas, uu xooga saari karo ama thesiskiisaba dee uu kusii ku qori karo. Marka electro electronics waxa usii kala baxaan telecommunicationkii iyo power systemkii, oo ardaygii inuu isgaarsiintana baran karayo oo qaadan karayo, power systemkii iyo sida electricity distribution lagu sameyn karayo. Marka ta ugu muhiimsana laba environmental science isagana waan dhignaa.
Waxaa kaloo computer science oo kan ah xoogga aanu saarna anagu oo macallimiinta ugu badanna ay dibadaha ay ka dhigaan ah. Waxaa isaga marka qofku 4 sano isaga aan ka dhignay, marka afartaas sano sanadka ugu dambeeya markuu ardaygu dhammaysto, waxaanu siinaa inuu ardaygaasi laba dhowr faculty u qaadan karo, dhowr qeybood program qaadan karo. Sida tusaale kale cyber security kale, ardaygii jecel inuu xaggaa u gudbi karo, thesiskiisa iyo sanadkaa labadaas semester u qori karo. Haddii uu data science iyo inuu falaqeeyo cilmi baadhista iyo waxaasoo dhanna, inuu ardayga qeybtaa u qaadan karaa. Macallimiinta guud ahaanna la joogtaa waa laba qeybood: qeybna waa qeyb dalka joogta, qeybna waa qeyb jaamacadda dibadda uga baxsan oo badanka Maraykan, Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Qatar laftigeeda oo macallimiintu nooga dhigto. Marka waxaa noo saamaxay facilityga aan haysano, internetkii oo ardaygii inagoo Garadag laftigeeda joogna aanu ku helno dee inuu ardaygii meeshuu joogaba, muxuu ahaayey, xiisada galaasku doona ha noqde, uu internet ku heli karayo, xawaarihiisuna uu muxuu ahaayey aada u sareeyo. Marka laga imaado facilityga kale, waxaa kaloo leenahay laba lab. Mid waa mid loogu talagalay electronicska iyo electricityga, dadka dabka iyo waxaa baranaya. Qeybna waa qeyb computerka loogu talagalo haddii la doonayo in wax lagu install gareeyo, haddii Linux lagu dhiganayo, haddii Windowska lagu dhiganayo, haddii software kale lagu darsanayo. Waxaan kaloo leenahay library weyn, kaasoo laba qeybood isugu ah: midna waa mid buugaagta caadi u yaalaan, midna waa qeyb online ah. Marka ardayga computer baa libraryga dhex yaala, ardayga online buu ku gelayaa. Marka onlinekaasu wixii cashara uu ka dhiganayo uu ama ka akhrisanayo ama buuggii uu ka baahan yahay uu ka dhigan karaya.
Waa taariikhdu aan si fiican baad uga hadashay. Aasaasihii, Ilaahay naxariis jannaha ka wareeyo, Ibraahim Barre, oo isna maxay jaamacadda xoog badan geliyey, oo markiisa horena dee macallimiintii hore ee Soomaalida ee aadka ummadda wax u soo baray ka mid ahaa, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo fikirkana keenay dhismaha iyo laba jeerna aan Garadag anigu lafteeda ugu tegay markii uu dhismaha wado, jaamacadda lafteeda aan tegey. Ilaahay baan uga baryaya inuu naxariis janno waraabiyo, ka waraabiyo, oo dee ardayda iminka wax baranaysa ka soo baxaysana waxay u noqon doontaa cilmi naafaca inuu dee wax ka bartaan. Waa u ducaynaa. Su'aashan su'aasha xigta waxay noqonaysaa, aan wax kaa weydiinayaa, maxay kaga duwan tahay IBU jaamacadaha kale?
Dabcan horta waa su'aal mar kastoo jaamacad la dhisayo la isweydiiyo oo la idhahdo talow dee jaamacad bay dhisanaaya, maxaynu kaga duwanaanana? Dhowr qodob baan soo qaadanaya, weliba anoo soo koobaya. Jaamacad badanka waxaynu soo qaadanay quality oo waxaa dhahnaa jaamacaddaas waa jaamacad quality leh. Walow dee aan laysla garanayn maxaa quality maxaa taya ah. Marka anigu taabamaayo xagga quality-ga, laakiin structure ahaan qaabka aan doonayno aanu kaga duwanahay baan sheegaya. Waxyaalaha ugu horreeya waxa weeyaan qaabka aan curriculumka u sameynay waa qaab ardayga u saamaxaysa inuu
Waa qayb qaabka manhajka u samaysan.
Manhajka u sameynay, exactly. Qaabka manhajka u sameynay waxay noqonaysaa inuu ardaygu wax iktiraaci karo, uu fikri karo, isweydiin karo. Maha ku dhaatay inaanu macalinka ka dhigno inuu wax uun dhigo, laakiin waa inuu ardaygii 100% markuu macalinku hadlo inta kale isweydiin iyo falanqayn iyo waxyaalahaasoo dhan uu ka hadli karayo. Marka dhammaan fakaladiyadoo dhan iyo xiisadahoo dhan waxaan ku base karaynaa inuu ardaygu laga dhigo qof wax fikiraya, maaha qof inta assignment loo dhiibo ka soo shaqeeya iska soo celiya. Tan labaad waxa weeyaan inaanu ka dhigno qof kasta uu feedback ka soo celin karo, oo dee ay noqoto jaamacad ku base garaysan, cid kastaaba aragti ka dhiiban karto, aanan de cid quraata aanay u xidhneen, oo cid kastoo noo timaada ay odhanayso ruuxana idiga khaldan, waxa saxa aanu sixi karno. Waxyaalaha kale aadka u muhiimka aan soo qaadanayo waa qaabka aan u sameyno, aanu course-ka la dhiganayo qaabkee loo qiimeynaya ayaan aad xoog u saarnay. Marka credit hours marka xagga laga sheegayo, marka credit hours wax kale maaha, waxa weeyaan Ha, saacadaha ardaygu uu dhiganayo, qaabka loo qiimeynayo, maadaama dee boqolkiiba wax lagu qiimeeyo, laakiin haddana hadhow GPA waxbaa la xisaabinaya.
Saacadaha.
Marka qaabkee baan u xisaabinaynaa? Traditional sida caadiga dalkeena dee waxaan isticmaalnaa sida Amerikaanka oo 3 credit hours saasaan u isticmaalnaa. Marka ardayga waxaan yaro ogaanay markaan dee sameynanay curriculumka inay adag tahay inuu qofku kala garto labada xiisadood keebaa ku awood leh. Laba xiisadood oo muhiim ah oo laakiin midna ku khusayso waxaanaad dhiganayso, midna ay tahay mid ku caawinaysa, ayaad kala garan waayeysaa. Marka la eego dee waa isku credit hour mugsoonta. Laakiin marka dhinac kale laga eego, waxaan sameynay inaanu qofkii aan u saamaxno inuu kala garan karayo credit houradani maxay yihiin. Marka anaga halka saacadood, halka credit hour wuxuu noo taagan 10 saacadood oo shaqo ah. 10-kaa saacadood waxay ka imaadaan inta saacadood xiisadaa macalinku uu dhigayo oo laysku geeyey. Marka 16 week baan dhignaa, 2 week waxa weeyaan imtixaanaadka, 14 week oo caadi la dhigta. 14-ka week intayba macalinku ardayga hor imanaya oo loo geeyey Inta ardayga looga baahan inuu wax akhristo waa tan ugu muhiimsan. Oo waa in ardayga loo sheegaa xiisadan baad u baahan, xiisad ba baad uga baahan tahay akhris badan marka lababa dhigo ta oo kale, tusaale ahaan oo kale. Marka ardaygu wuxuu kala garanaya keebaa xiisada ku badan tahay inaad akhrido. Balaas waxaan usii geenaynaa inteebaa looga baahan yahay xiisadan in lagu qiimeeyo. Tusaale ahaan oo kale, exercise-ka u dirayso, layliska u dirayso, assignmentada u dirayso, waana ardaygu loo xisaayo, loo sheegaa kuwana assignment badan, waana xiisadahan assignment.
Assignmentskii iyo quiz-kii iyo
Marka laysku soo geeyo 10-ka saacadood oo kamid ah, waxay noqonaysaa hal credit hour noqonaysaa. Marka waxaa soo baxaysa inuu ardaygu xiisad la yidhaahdo, course la yidhaahdo ba, inuu ka helo, tusaale ahaan la yidhaahdo waa 20 credit hour, waxay u dhigmataa 10 baa lagu dhufanaya 200 oo saacadood akhrisa guud, oo laga yaabo inay 42 saacadood oo wax dhigasho ah, 100 saacadood oo tusaale ahaan oo kale akhris uu semesterkoo dhan u baahan yahay, oo the weekii qofku wuxuu uga baahanaya 3 saacad, 4 saacad baa lagu oranaya. Tani waxay noo saamaxaysaa markaas waa in ujeedi jirtaa markaa aynu u baahannahay waxaanu sameynaa inuu ardaygii haddiiba lacala ay dhacdo inuu dalka ka tago, waa inuu bedelan karaya creditkiisi oo jaamacad master hadduu doonanayo ama waddan kala tegayo. Badanka Europeanka aad bay u isticmaala. Marka program bay leeyihin ECTS la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan qaabka ay iskugu bedelaan credit hourada. Marka iyagu waxay isticmaalaan halka credit hour wuxuu dhigmaa 25 ilaa 30 saacadood buu dhigmaan. Marka waxaan sameynaa ardaygii si fudud buu ugu bedelan karayaa jaamacad kale markuu tago. Marka creditkayga, marka waraaqda ardayga la siinayo transcript, waxa ugu qoran creditkayga annaka noo qornaa iyo kii uu bedelanayay oo inta u dhiganta ah markaas. Marka hadduu in case lacala qofkan ku dhacda inuu Yurub tago ama waddan kaleba tago, uu si fudud u bedelan karayo markaas. Marka waxaa noo saamaxaysaa inaan raacno cidda marka standardka loo baahan yahay. Marka qofkii haddii uu ku xidhnaanayo dalkeena u qudhaato waa arrin gaara, laakiin waa in qofkii loo ogolaan kara, maadaama waxbarashadii adduunkii uu waxbarashadii meel kasta ay aad uga baahan tahay oo meel kasta aynu tegino, ma ardaygii loo ogolaadaa inuu maxay samayn karayo, uu dhaqdhaqaaqi karayo, waddan kale wax ka baran karayo isagoon dhibaato kala iman xagga waxbarashada. Marka tusaale kale da waxbarashada anaga markaan dalka ka tagnay labadooda waan soo wada dhiganay, oo kii dalkina waan hayaa, kii wadankii kale aan tegina waan hayaa. Kabacdi dhibaata kaga imanaysa course laga yaabaa in xaggan lagaga baahan yahay, haddaba isla hal course lagaga baahan yahay 20 saacadood ama 20 credit hour, halkan waxaa ku haystaa 3 credit hour. Layskuma bedeli karo, way adkaanaysaa, sababtoo saddexdan inagu aynu isticmaalna traditionally waxa weeyaan waxay ka timid toddobaadkii intee saacadood la dhiganaya. Marka xiisadan anigu aan dhigayo 3 saacadood baa laga yaaba haddaan dhigayo, waa 3 credit hour bay ay badanka loo isticmaalaa. Marka laguma daro inteeba ardaygu u baahan yahay inuu wax akhristo, inteeba assignment looga baahan yahay laguma daro. Marka waxaan anigu kaga duwanaana marka xoog aan sii saarna inuu ardayga uu heli karayo inuu si fudud ugu gudbi karo jaamacado kale laftigooda, markuu galaaskii jooga ama jaamacadda dhex joogana uu kala garan karayo xiisadanaa kuu muhiimsan iyo tanaan muhiimkeeda marka loo bardhigo way kala badan yihiin. Marka inuu ardayga isku miisaami karo, mid xoog saari karayo. Haddii kale qofka waxaa dhacaysa laba hadday isleekaadaan inuu de hadduu tii ugu muhiimsan hadduu dhaco, wax macnaa uma samaynayso, waxba kama saameynayso, uu dhacay, uu dhacay, kan kale uu ku baasi karaa. Laakiin marka loo baahan yahay qof engineering dhiganaya hadduu ku dhaco xiisadii ugu muhiimsaneed oo uu baaso xiisadii yaro fudud oo de management iyo kale, de marka loo bardhigayo engineer waa laba kala duwan kooraskaas. Marka muhiimadda ugu weyn intaan ka kala duwannahay oo dhowrka waxyaaloodaan.
Waa tay saddex faculty baad sheegtay, saddex kuliyadood oo baad soo taabatay, qaarkood laba laba hawsi kala bixine. Maxaa ku xulateen kuliyadahaasi?
Waxyaalaha ugu muhiimsan ku xulanay waxa weeyaan horta kow deegaanka oo ah qofkii inuu heli karo waxyaalo badan oo dee ku qabto ama kaga shaqeeyo isla waxaan uu akhrisanayo ama waxaan uu dhiganayo. Qofkii wuxuu helayaa waqti badan oo waxaan u gelay. Tusaalahan kale, computer science oo kale, de marka dhinac laga eego waa fieldiska ama qeybaha imika marka horumar badan sameynaya, ilaa de AI laga soo gaadhay maanta, artificial intelligence.
Artificial intelligence.
Dawaniga arkayna fiidiyoyada la sameynaya ee adigii lagu soo matalayay ee aad kala garan waayeysa ma runba ma beenba, waxa ka dambeeya maxay yihiin, waanu ardayga garan karaya, maadaama adduunkeenu noqday muxuu ahaayey iska kubad yar, tuulo yar hadduu noqday, waxaan u baahanay inaynu fahanno, ardaygina uu fahmi karo isagoo laftigiisa gar adag jooga. Quraata dadka gar adag quraata uma shaqeynano ama de jaamacaddu ma furna, cid kasta oo joogta way u furan tahay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in ardaygu uu heli karo wax kasta oo uu ka heli karo meel kasta. Environmental science engineeringu waa laba field iyaguna. Marka environmental la yidhaha, deegaankiina dee ku saabsan oo de maanta cimiladii oo adiga arkaya climate change aad buu baday, dhulku waa sii kulaanaya, wadamada qaarkood waa sii qaboobayaan, abaariba batay, roobabkii duufaanadii baa batay. Waan fieldiskii ardaygu inuu waxaan dhibaatooyinka caalamiga ee jira inuu baran karayo. Electroelectronicsku iyadu Marka dhinac laga yimaado, waa computer science yar weynaad. Marka dhinac ka sheegno, waxaa qudhaata ay kaga duwan tahay field way ka yar ballaaran tahay oo waxay kaga ballaaran tahay tusaale isgaadhsiin bay tegaysaayo, sidee bay isgaadhsiinta u shaqaysaayo, sidee baynu maanta de TV baynu halkan fadhinaayo, sidee baynu u gaadhsiinanaa. Waa field aad u ballaaran weeyaan. Marka ardaygii waxaanu ku dooranaa inaynu waxaan loo heli karo laftigeeda macalinka ku saabsan, macalinkii dee khibradda u lahaa. Marka macalimiinta ugu badan ee noo dhigaa dee waa badanka waa computer science, environmental science, electronics oo dibadaha aanu ka heli karno. Macalin kastoo wax dhigayana waxaan raacnaa macalin kale oo isaguna dee la jooga oo dee knowledge transfer samayn karta. Tusaale kale, macalinka dibadda jooga waxa laga yaabaa inuu laba semester, saddex semester kuu dhigo, inta dambe waxa laga yaabaa dee inaanu availabilitygiisa. Marka sida cilmigii isagana looga reebo oo ardayga looga reebo, waxaan raacnaa macalimiin kale si ay ugu dhigaan iyagu markaas.
Ridwan, aad baad mahadsantahay, sharax fiican baad ka bixisay. Waxaa jira arday jaamacaddiina dhigata degmada Garadag. Waa degmo marka Hargeysa loo eego ama Burco loo eego durugsan oo gobolkii Sanaaga oo gatewayga ama kadinka laga galo gobolka Sanaag weeyaan. Arday baa jira ama Gabiiley ka soo jeeda ama Togdheer ka soo jeeda ama Maroodijeex ka soo jeeda ama Awdal ka soo jeeda oo wax ka barta oo tagay oo marka intaasoo gobol soo dhaafay. Waayo jaamacado badan baa jira oo Awdal ku yaala, oo ku yaala Gabiiley, Hargeysa ku yaala, Berbere ku yaala, Burco. Maxay ardayda ku xushaan inay idin yimaadaan?
Horta ardaygu marka uu dugsi sare soo dhaafo oo jaamacad imaado, qofku wuxuu ka fikiraa inuu ardayda dhowr qaybood u kala baxan. Qof wuxuu noqdaa qof dee inuu wax barto diyaar dhammaystiran u noqda oo inuu waqtigiisoo dhan u hura. Marka qofka ka imanaysaa markaas midna qofta waa caadi u doonaya inuu barto oo si fudud oo caadiya u baranayo. Dhowr waxyaalood oo muhiima oo weliba markii dambe ardaydu ay timid aan weydiinay baa jirto oo aanu ku odhanay, sidee baad u aragtaan jaamacadda, see u socotaa? Yani qofkii waxbuu isweydiinay, feedback baa soo baxay. Ardayda waxa ugu muhiimsanaya xoogga sare wax weeyaan environmentka. Deegaankan ay ku taala jaamacaddu waa deegaan ka baxsan waxyaalo badan oo qofkii mashquul gelin lahaa. Kabacdi qofku wuxuu xoogga saarayaa waxbarashadiisii. Tusaale oo kale, anigu markaan Turkiga tagnay, waxaa la geli jiray meel ardayda loogu talagalay, iyadoo hadda magaalo weyn haddana ardayga muxuu u go'ayaa? Waxbarashadiisi buu xoogga saaraya. Marka wuxuu soo saaray productivity-gii baa badanaysa ardayga, halkii mashquul badan dee dee qofkii kale magaaladii joogay uu helayo.
Magaalada
Waxyaalaha cajiibka ah ee jira aan mar dambe dib markii dambe de feedbacka dambe ka yimid waxaa ka mid ah ardayda ka mid ah inuu familigiisa qof ka mid ah uu soo qaraaco xili 7dii maqrib, 7dii meelahaas ah. Wuxuu ku yidhi la yar hadlaysiin. Markaasuu ku yidhi, waxbaan diyaarinayaa, hadhow baa kugu soo celinaya. Yani waa arday waxaad dareemaysaa xataa laftigeeda jaamacaddii buu joogaa oo wax ku diyaarinaya, waa 7dii habeenimo, waa Gar Adag baan joognaa. Ardaygaasi sidee buu ugu yahay, muxuu haayey, waxbarashadiisa ugu dadaalaya?
waxbarashadiisii ugu adag yahay.
Yani waxay siisay qofka xataa laftigiisa waxay ka qayb qaadatay ardayda isdhexgalka samaynaysa oo galaaska ay la dhigtaan ardayda ka timid Gabiile iyo Hargeysa, marka loo eego averagekoogu, marka imtixaanaadkooga la eego iyo fahamkooga, way ka sarreeya ardayda goonida ah oo kusoo qaatay. Isdhexgalkaasi wuxuu sameynaya ardayda in laftigooga ay soo jiitaan oo ay imaadaan, u go'aan waxbarashadii, kabacdi waqtigooga intii ay wax kale ku mashquul lahaayeen ay ka helaan. Laftigeeda de waxyaalo badan oo service badan oo de Hargeysa laga heli lahaa, Burco laga heli lahaa ma yaallo. Laakiin haddana marka la eego qofkan wuxuu xooga saaraya waxbarashadii, wuxuu odhanayaa aniga serviceka kale iyo waxyaalahan kale waxaa iiga muhiimsan waxbarashadii. Laba, qofkii waxa kaloo xooga meesha uu ka heli kara laftigeeda, dhalinyar baan iska nahay, dad ciyaaraa iska jira, kubad way helayaan, jaamacaddii bay ka helayaan, magaaladii bay ka helayaan, inay waqti ku qaadan karaan, jimicsan karayaan. Marka waxa ugu muhiimsan ardayda ku dooratay, marka laga imaado waxyaalaha hore aan u sheegay jaamacada kale kaga duwannahay, waa deegaanka oo tan ugu muhiimsanahay.
Waa tahay, maxay tahay hiigsiga jaamacaddiinu? IBU maxay hiigsanaysaa?
Waxyaalaha ugu muhiimsan aan doonay inaan jaamacadda ka dhigno waa visionkaygu inuu ahaado horta meel cilmi baaris lagu sameeyo.
Visionkiinu muxuu yahay?
Anigu aragti ahaan waxaan aaminsanahay, marka laga imaado jaamacadda laftigeeda, waxaan aaminsanahay inaa noqoto jaamacaduhu wax research sameeya.
Research kuwa maxay cilmi baadhis sameeya.
Maaha cilmi baaris sameeya, maaha inay noqdaan qudhaataa A iyo B macalinkuu soo gudbiyo maaha. Waa ardaygii la baraa inuu wax baari karo. Jaamacaddu waa inay noqotaa wax wax baadha. Iminka haddaynu noqono waxaan dhigno iskuulkii dugsi sare wax ma dhaano, dugsi sare jaamacadda wax ma dhaamayso. Kabacdi waa inay noqoto jaamacadda waxyaalaha ay hiigsan inay noqoto meel researchka, cilmi baarista lagu sameeyo, lagu tadawuriyo. Kabacdi waxyaalaha aadka cajiibka u ahee dee jaamacadaheena lagu arko in la yidhahdo in qeybta cilmi baarista Waxaynu dhisi doonaa markay sanada kabacdi, laakiin iminkaanu ku bilownay annagoo sanadkii labaad ku jirna ayaa waxaan bilownay department dhan oo research khaas ah, oo dee haddii noqoto inay wax laga baadho deegaanka ha noqoto, bulshada ha noqoto, xoolaha ha noqoto, biyaha ha noqoto, waxyaalahaas oo dhan.
Deegaanka, xoolihii ha noqoto, biyihii ha noqoto, Cimiladan kale aysa sii bedelaysay.
Laftigeedii quraata in laguma xakameyn ama laguma saleyn inuu deaniska tusaalaanka departmentyada dee environmentalku inuu quraata ay ka shaqeeyaan maaha. Waa in department gooni loo dhiba si ay xogtiina iyagu, waayo dee departmentigu waxbuu dhigaa, isagu waxbay dhigayaan, waxbay ku mashquulsan kale, laakiin qofku wuxuu u helayaa ama cidda ka shaqeynaysa departmentigani inay deegaankii, bulshadii, laftigeed
History ba xitaa research lagu soo samayn karaa, taariikhda deegaamadaas iyo iyo wax laga soo jeeday iyo yaa deegaamadan sidee loo yimi, waxaasoo dhamite waa cilmi baaris ballaaran ba oo taariikhyahanaha ka soo bixi kara.
taariikhda deegaankaas. Dabcan. Dabcan. Waxaa ka soo baxaya xataa dad wax isweydiinaya oo la war waxana maxay yihiin, kabacdi inay baadhaan. Waxay u furan tahay markii horan tilmaamayo inay jaamacaddu cid kasta u furan tahay. Kabacdi qaybta cilmi baadhis waxay u furaysaa cid kale oo la shaqeynaysa jaamacadda oo doonaysa inay wax baadhaan laftigooda, oo de haddii facilitygan hayna ama library ha noqoto ama lab ha noqoto, iyaga isticmaali karaya, internetka laftigiisa isticmaali karayo, de heli karaya waxyaalihii ay u baahnaayeen, meelihii ay ku shaqeyn lahaayeen, haddii tusaalahaan oo kale field loo baxayo, waxyaalahaas oo dhan jaamacaddii ay qabanayso. Marka waxyaalaha ugu weynan hiigsanaa waxweeyaan inay noqoto horta marka hore meel researchka lagu samayn karayo, meel lagu lafaguri karayo maxaa inaga khaldan dalkeenoo dhan. De inagu inagaa isliidna, inagu maynu ahno waxbaa inaga khaldan, laakiin lama raadiyo maxaa inaga khaldan. Waxyaalaha aan la bedeli karin baa jirta iyo waxyaalaha la bedeli karo. Badanka de xoog waxay saarnay tolo maxaynu bedelnaa jaamacada, waxbarashadeena maxaa laga bedeli karaa, maxaa laga bedeli karaa. Laakiin waxaa muhiim horta marka hore la ogaado maxaan la bedeli karin, waxbarashadeenu xaggee wax ka khaldan tahay, waa la isweydiiya. Su-aashaas waxay ka soo baxaysaa inaan qolan la qaato markaas, maaha inaynu la hadlo oo mido maalin TV intuu ka soo hadlo qayliyo.
Hadal ku wadno.
Waa in la qoraa markaa si loo dhaxlo markaa mustaqbalka, oo ardaygan cid kale uu kama dhaxlaya, macalinkii buu ka dhaxlayaa aqoontii. Aqoonta hadday sheekay naga noqoto waxay noqonaysaa maxay? Inaan dee maalinba waa la iloobaya. Laakiin marka la qoro, buugaag laga sameeyo, waxaa la heli karaa mustaqbalka laftigeeda. Marka dhinac kale laga eego, dee adduunka jaamacadaha waxaa lagu saleeya standardkooga intee bay cilmi baadhis soo saaray, oo dee qof jaamacadba jaamacadda ka cilmi baadhis badan tahay adduunka ee dee waraaqa ay daabacday, research badan samaysay, waa standardkeeda ayay soo gelayaan jaamacadaha ugu waaweyn.
Top 10 kay galaan. Jaamacada ugu horeeya ay noqdaan.
Wax kale kuma dhigay, waxaanay dhigno jaamacadu way dhigtaan, waxaan aynu dhigano kooraska halkan lagu dhigo jaamacadaha adduunka waa lagu dhiga, laakiin sidee research bay sameeyaan, waxay isweydiiyaan, curriculumkii way dhisaan. Ardaygan waxaa loogu talagalay, waxaa jirta barnaamij la yidhaahdo adug program, waa framework, waa qaab wax loo sameeyo waxbarashada waxa loo qiimaa, waxaa la dhahdaa Bloom's taxonomy. Marka wuxuu ka saleeyaa qofka sidee baynu wax u fahansiinaa ardayga. Aniga tusaale ahaan oo kale, qur-aanka markaynu dhigananay waan xifdiyi jirnay, soo ma? Inagoon dhigan tafsiirkiisi waxaas berigan yaran, waa understanding. Waxaa la doonaya qofkii inuu remember, xasuusnaado. Qaab loo dhigi jiray baa jirta oo dee inuu qofka subci sameeyo, laga dhegeysto, waa qayb ka mid, waa number one marka la eegayo frameworkaas. Waxaa ku xigta in qofkii la fahansiin karayo. Marka xagga ugu dambeysa waxaa ku jira in creatingka qofku wax abuuri karo, inuu wax lafaguri karo, wax inuu qiimeyn karayo. Marka waa in waxbarashada lafdigeeda curriculumkii iyo manhajkii lagu saleeyaa. Maaha curriculum laftigiisa, xataa assignmentiga ardayga loo diray waa lagu saleeyaa inuu wax abuuri karo, oo intaad su-aal u dhiibto muxuu ahaaye ciwaan oo kale, waa inuu ardaygu ka samayn karaya su-aalo ka samayn karaya, waa inuu wax iska weydiin karaya. Kabacdi isagoo su-aalihii samaystay oo isagoo muxuu samaynaya inuu sii baadha. Markaas inagu waxaynu sameynaa badanka jaamacadaheenu ardayga sanadada ugu dambeysaa la bilaabaa, sanadka ugu dambeeya ayaa la bilaabaa inuu qofku thesiskiisa qoro oo researchka qaabka loo qoro loo sameeyo. Anna waxaan sameey in xagga hore laga dhigo oo ardayga isagoo garanaya qaabka research loo sameeyo, assignmentkiisii kusoo diyaarsaday, waxyaalihiisi dhan kusoo diyaarsaday, inuu ardaygu sanadka ugu dambeeya wax dhibaata aanay ugu iman, oo haddii kale ay lacaga jiidanto oo qofkii waxyaalaha inagu dhacay ka mid tahay oo ardaygii ma qaar badan dad ma xasuusanayaanba waxay qoreen, sababtoo ah qalinjibin, carar, imtixaan baa lagugu leeyahay. Waxyaalahaasoo dhan in ardaygii laga ilaaliyo, xagga hore lagu soo dhigo wixii research uu baahan yahay, qaabka uu sameynaya, waxyaalahaasoo dhan ugu muhiimsan.
Waa tahay, gudoomiye Ridwan, ma jirtaa jaamacado aad ku xidhantihiin oo ama sidaasoo kale researchka isla wadaagtaan ama wixii macluumaad ee jaamacaddu u baahato, maadaama jaamacaddu ay degaan degmada Garadag oo ay ku taalo, aan jaamacado kalena aanay halkaa ka jirin, dad badanna isweydiin karaan jaamacadda maxaa degmada Garadag ay ula doonteen oo kale? Ma jiraan jaamacado aa isku xidhantihiin?
Waxaa jirta hiigsi aan leenahay oo ah in la share gareeyo researchada, in la share garaynayo qaabka wax loo dhigayo, waayo ciddaynu shaqeynaa wax kale maaha, oo community waa bulshadeenu. Marka jaamacado toos aan ula shaqeyno iminka dhisani oo iminkadan dhisani ma jirto oo aanu la shaqeyn wada shaqeyn la leenahay. Laakiin waxaa jirta tusaalaanka jaamacad laga dhisayo Sheekh oo kale oo aanu kala saxeexanay oo de aan weli aan iminka aan la furin, laakiin de la furi doono waqtiyada soo socdaan, oo aanu la saxeexnay inaynu bal aan kala faa'iidaysano macallimiinta hadday noqoto knowledge in aqoontii laftigeedii, qaabkeedii iyo wixii nidaamkeedii lala sameeyo. Halka jaamacada weli aan la dhisin mooyaane, wax kaloo jaamacad rasmi aan u wada shaqeynaa so far oon wax kala saxeexna ma jirto.
Oo jaamacadaha gudaha unba dalka unbaa?
Kuwa dibadda. Marka kuwa dibadda waxaa jirta macallimiin dee ka shaqeeya jaamacadaha dibadda laftigooga oo macallimiinta nooga keento. Tusaale, jaamacad ku taala Maraykanka oo kale waxaa jirta oo dee oo macallimiin weliba xiisadaha ugu horreeyay aanu dhignay macallin dhigi jiraa jiro jaamacadaha kasoo jeeda. Marka waxay sameeyaan iyagu, waxay noo sameeyaan casharada ay dhigayaan oo kale ay nala dhigaan oo iyagii baa soo gudbiyay. Tusaale, koorsada ugu muhiimsan ee xagga weliba computer science ayay jirtaa. Marka iyagu macallimiinta dibaddu waxay sameeyaan waa macallimiin jaamacad ku xidhan, laakiin anagu jaamacadda laftigooda kuma xidhan. Macalinkunbaa noo dhiga, nala macaamila, muxuu ahaaye, ardaydii usoo gudbiya waxay dhigayeen.
Waa tahay, deegaanka maxay degmada Garadag maxay jaamacaddaasi IB kusoo kordhisay?
Wallaahi horta jaamacadda qaabka loo sameeyey waa qaab loogu talagalay inay dad badan yimaadaan oo aan quraata Garadag quraata, inay magaalo kalooyin ka yimaadaan. Ardaydaas maxay soo kordhinayaan? Ardaydaas waxay soo kolo dhaqaalihii magaaladu inay kordho, oo ardayda iminka badee magaalada joogtay timid, guryaha u kiraysan oo ay degan yihiin, Meheradii bay wax ka cunayaan, oo waa wata ugu cad ee marka ugu horeysa la dareemi karayo.
guryaha dee u kiraysan oo degan yihiin oo meheradii bay wax ka cunayaan. Suuqyadii wax ka iibsanayaan, camirayaan.
Ka camirayaan. Magaalada way weynaanaysaa. Iminka wadamada iminka Maraykan quraata dee cidda ugu badan waa dhowr milyan oo arday baa joogta. Hadda waa millions qof oo arday quraata aba ka shaqeysa. Maxay camiraan? Dee magaalooyinka bay camiraan. Marka iminka ardayda timaada magaaladii waxay camirayaan magaaladii dhaqaalaheedii, oo dee dadkii lacagta waxa looga soo diraya xagga dibadda looga soo diray, waxa looga soo diraya maxay? Magaalooyinka in Hargeysa iyo meelahaas kale looga soo diray. Waxaa kaloo jirta ardayda deegaanka ah inaanu tusaalahaan oo kale tababaradoo kale inaanu siino. Tusaalahaan kale ardaydii qeyb ka qalin jabisay ayaa jirta oo 6 bilood la siiyo Ingiriisiga iyo computerka.
Luqadii iyo macallimiintii oo kale iyo iskuullada ka caawisaan. Waan kolley la socday macallimiinta iskuullada inta waqtiyada qaarkood tababaro u furtaan oo
Waa tan ugu muhiimsan oo macalinka lafdigiisa dugsiga sare dhigayay inaad adigu toddoba dee ka qayb qaadato wax muxuu ahaayey horumarkiisa, qaabkeeba u samaysan lahaa casharkii, lesson planki siduu sameynaya, assessmentka siduu sameynaya. Ardayda yaryar ee dugsiyada sare hoose ku jirana in loo sameeyo Ingiriisigii waa waxyaalaha ugu muhiimsan dee aynu u baahannahay inaynu basica.
Basic laga soo
Laba oo kan ugu muhiimsana kale ah waxa weeyaan computerkii, oo isaga la-aantii maanta aan dala shaqeynayn. Ardaygii markuu jaamacaddii soo galo, de labada ugu muhiimsana uu ku shaqeynaya waa labadii. Marka badanka jaamacadda dee laptop ay ardayda siisaa oo ku shaqeeyaan, qaarkood iyagaa keensada. Qofka haddaanu garanay waxay ku adkaanaysa inuu koorsadii uu si fiican u bilaabi karo. Marka waa in haddana basic loo soo dhisa. Waxaan sameynay intaanu ardaygiiba dugsiga sare ka soo bixinba inaanu barno oo computerkii iyo Ingiriisigii aanu gacansano. Waxaa kaloo jirta in dugsiga sare oo kale aan la shaqeyno. Tusaalahaan oo kale haddii de qeyb computer ay leeyihiin iyaguna oo dugsiga Gar Adag degmada dugsiga sare. Marka qaybta computerkeeda kale haddii ay cilad ay ka timaado, serverku uu ka xumaado oo kale, ardayda laftigooga ay u tagto, la soo hagaajiso, la shaqeyso. Cisbitaalka laftigiisa ardayda laftigooda inay ardaydii magaalada dee wax ku dhiganaysa jaamacadda inay xataa cisbitaalkii fieldiska u baahan oo iminka aan kusoo darayno. Qaab hore way ku jireen oo aan arday gelin, laakiin tusaalahaan nursingkii iyo midwiferygii iyo agricultureka laftigiisa in ardaydii ku dhigataa inay dee dugsi ayna meel kale u tegin markay practical sameynayaan ay jaamacad ay ku sameeyaan muxuu ahaa cisbitaalka magaalada Gar Adag.
Jaamacadda
Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha community-ga ay ka qayb qaadatay oo ugu muhiimsanaa. Duufaanadii tusaalahaan oo kale waxaa jiray kamid ah duufaanadii maalmaha dhawaad dhacay dabeylihii, inay jaamacad magaalooyinka qaarkood ay ka qayb qaadatay oo ka geysatay wixii ay la heli kareen oo muhiimsanaa.
Waa tahay, jaamacadda waxaa guddoomiye ka Professor Khadar Cilmi Bare, Khadar Cilmi Yare, oo wada socoteenna saaxiibka oo nin dee Ingiriiskana macalin ka ahaa oo dalal badanna kasoo shaqeeyey. Maraan kaftamaynay Waxa uu sheegay, adigana aqoon badan waan ku lahaa, Ridwaan waa nin dee reer galbeed oo Hargeysa iyo dee soo jeeday. Sidee buu Ridwaan gudoomiye ku-xigeenka uga qabsay baan weydiiyey environmentka, muxuuse ku doortay? Marka aad bu Khadar isagoo kaa warramay personalitygaaga, biographygaaga iyo nin dhalinyaro ah oo cilmi badan barto Jaamacadda Hargeysa, marka horena injineernimo ka diyaariyey, markii dambena Turkiga tegay oo jaamacadaha weliba top 10-ka ugu sareeya jaamacadaha meel sare ka galay oo maxayday level sare ku soo baxay, inuu jaamacadda Gar Adag doorto.
Doorto.
Maxaad ku dooratay haddaan su-aasha u sanado jaamacadda Gar Adag?
Wallaahi waxyaalaha qofka bini aadamka horta waxa iskaga jira inuu fikiro oo wax isweydiiyo. Markaan soo noqday baan idea watay. Ideadaas waxay ahayd in wax la qabto, wax laga shaqeeyo. Waxyaalihii ugu adkaayaan la kulmayso ama asxaabtaydiiba la kulantay magaalada dhexdeedii oo magaalo meel kasoo tagto oo dhisneed markaas in ay xidhan tahay oo aanad waxba ku darsan karin. Tusaale, xiisad baad jaamacad kale ka dhigtay, jaamacad E baad ka dhigtay baa xiisad, waxba lagaama weydiinayo, sidaa lagugu dhiibaad u dhigaysaa, waxba kama bedeli kartid, kuma darsanaysid idea, fikir kuma darsan kartid, waa kugu dhex dhimanaya.
Sidii jaamacadaha kale aad soo aragtay wax u qabanayeen Caalamiga ahi.
U qabanayeen. Caalamiga. Kuwii kale waxay sameynayaan, macalinka laftigiisa dhigaya waa la assessment garayn jiray, waxaa la odhanaya waxaan maxaa ku darso, maxaa aragtiya, waxbuu sameyn jiray. Laakiin inaga waxay noqotay inaan waxba laga bedeli karin. Jaamacaddii marka laga imaado de inaan taga meeshii, hadee familigayga xataa yidhahda, war dee waa sidee, maxaa sababto perception dee khaldan baa iska jira oo in iska aaminsanayo, isagoo hadda deegaanada ugu ballaaran ay bar yihiin, haddana dee perceptionka dadkii dee waxay kusoo ururto uun magaalooyinkii waaweynaaye dee muxuu ahaa Hargeysa
Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Gabiley magaalooyinkaas.
Kabacdi Fursadda ugu weyne aan u arkay waxa weeyaan inaan horta anigu wixii aan qabay ee aragti ahayd inaan meel aan kusoo bandhiga helo horta, oo ay ii ogolaadaan open, yani inay furan yihiin jaamacadda. Waxay ii ogolaadaan inay laftigeedii ay ideadii la dhegeysan kareen. Maxaad haysaa la weydiiyey oo maxaa ugu horeysa? De waxaan doonaya jaamacadda laga dhigo wax research based ah, inay furnaato jaamacaddii, cid kasta ay iman karto, wax ka qaban karto. Walana naf waxay dee sameeyeen inay idhaahdaan, fikirkayga dhegeystaan oo idhaahdaan dee waxbaad bedeli kartaa. Yani qofku inta ugu weyn oo dee wax u bedelaa waa intaanu maxay oo dee 40 kaba gaadhinba, wax badan baa ku dhashay qofkii. 40 jir markaad gaadho waxa laga yaabaa inaa hawlo kale aad gasho, kabacdi aad ka mashquusho waxyaalihii kale ee muhiimka ahayd. Laakiin waxbarashadeedii oo markaa aan ka soo baxo cusbeed, fikirkaygii dee aan hayay iyo meeshii oo ii furnaatay, waxay isku qabatay inaan magaalada la qabsado oon dee 24-ka saacadood marka laga imaado intaan seexanayo. Marka qaarkood waxaan dhahdaaba malaha jaamacadaad ku nooshahay, aqalkaagaba kuma noolidba, aqalka uga soo hurdo doontaa un. Facilitygii jaamacaddii yaalay, environmentkii laftiga deegaanka, Dadkii meesha degnaa walo de anagu marka la yidhahdo nin reer Hargeysa ahay, haddana deegaanka dadkii kama arag wax ah muxuu haayey dee la dhahdo kan waa reer galbeed maaha, waxba ha ka dhegeysana.
Wax walba kuu saamaxaya.
Soo dhaweyn iyo in la idhaahdo maxaad soo dhawow, magaalada kusoo dhawow, oo de meesha aan fadhiisanaba la idhahdo "Nin raggii reer galbeedka ah soo dhawaada, war fadhiista." Yani waxaan dadkii lafdigoogii ayaana soo dhawey. Marka deegaanka laga imaadaba, waxa kaloo muhiim i noqotay inaan naftii wixii aan wax qori lahaa ama qaban lahaa ama shaqadii aan u go'aana, oo da wixii fikirkayga ah sidii qalin aan ugu bedeli lahaa. Ilaa ideadu kugu dhalanaysaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad run ka dhigto, soo ma? Marka si aan run uga dhigo waqti baan u helaana, oo jaamacadda waxay ogolaatay inay de xafiis siiso taada ku shaqee, ka faa'iidee wixii aad qabanaysana, de waxaad u bedeshaa maxay waxaan ay ardaydu dhiganayaan. Marka hadda curriculumkii hala dhiso, manhajkii hala sameeyo, credit hours hala sameeyo, waxyaalahaas oo dhan waxay ii saamaxeen laftigeyga inaan magaalada la qabsadaba oo aan joogo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda IBU Ibrahim Bare University ee degmada Gar Adag oo ah Ridwaan Ismaaciil Xasan uu u gudbinayo ardayda, macalimiinta iyo reer Somalilandba, isagoo afkii jaamacadda Gar Adag ku hadlaya? Maxay tahay fariinta diraysa?
Fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in horta jaamacaddu cid kastoo furan tahay, arday ahaan, macalin ahaan iyo qof kasta oo ra'yi doonaya inuu soo bandhigo ama dee uu wax ikhtiraaco amase uu wax baaris uu sameeyo, jaamacaddu way furanta. Fariinta ugu horeysa aan diraya waa taas. Tan labaad waxa weeyaan community environment, deegaanku waa waxa qudhaata ka qayb qaata maxay aqoontaadu inaad kordhiso. Deegaanka ay jaamacadda ku taalaa waa meel ugu muhiimsan inuu qofku wax ku baran karayo waqti badan, iyadoon ahayn 4ta sano aynu marka horeba dhigan jirnay. Waqti habboon ood u gooday waxbarashadaadi baad jaamacaddii ku helaysaa. Jaamacadda deegaanka iyo marka laga imaado waxyaalaha kale dheeraadka, isdhexgalku waa waxa ugu muhiimsan ee ay samayso.
Bulsha markay doonaysa inay fikir kala bedelato. Marka ardayda meel kastoo joogto, cid kastoo reer Somaliland ama cid kastoo ka baxsanba Somaliland laftigeeda, waxaa kusoo dhaweynayna jaamacaddu tahay jaamacad iyaga u furan, wax kastana ku darsan karayaan, ka heli karayaan wax allaala wax kastoo ay u baahnaayeen, fieldiskii laftigooga ay feedbackii iyo de wixii haddii laxla saxay laftigooga ardaygu ka qayb qaadan karayo. Arrinteeda ugu muhiimsan taas.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ridwaan Ismaaciil Xasan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda IBU, jaamacadda Ibrahim Bare University ee degmada Garadag ee gobolkaasi Sanaag, oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan, stuudiyaha koowaad, halkaasoo waraysiga dhinacyada badan lahaa aan kula yeelanay. Aad iyo aad baan, Ridwaan, waqtigaaga aadna soo siisay iyo sida jaamacadda aad u sharaxday iyo sidaad higsiga jaamacadda lafteeda aad leedihiin iyo visionka aad leedihiin aada uga hadashay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Bahdisan TV ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.